Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay dhacdo argagax gelisay bulshada halkaasi ku dhaqan, kadib markii nin lasoo taajiyey maxkamad, isaga oona la sheegay ninkaasi inuu weerar ku qaaday jacaylkiisii hore oo ka tagtay. Ninkani ayaa sanka ka qaniinay jacaylkiisii hore oo lagu magacaabo Raxiima. Julian Mwangi oo ah eedeysanaha falkani ayaa iska fogeeyay dembiga weerarka ah oo uu maxkamadda ka hor caddeeyey inuu ka dhan yahay kuna saabsan yahay dhaawaca gabadha Raxiima. Dhacdadani ayaa la sheegay inay dhacday Oktoobar 12-keedii, kana dhacday degmada Kamukunji oo ah degmada ay ku taalo xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto. Wararka ayaa sheegaya in Julian iyo Raxiima ay horey u lahaayeen xiriir jaceyl, kaasi oo kusoo dhammaaday is-afgaranwaa. Burburka xiriirkani ayaa muuqata inuu murugo weyn ku keenay ninkani, waxaana la sheegaa in uu muddo badan daba socday gabadhani, isagoona xitaa hanjabaado badan u diray tan iyo markii ay kala tageen. Sida ay sheegeen deriska gabadhaasi, maalin maalmaha ka mid ah ninkani ayaa yimaaday dukaanka gabadha Raxiimo ah, isaga oona ku dhuumanayay laabadka albaabka, waxa uuna sugayay inta ay ka xiraysay dukaanka. Raxiimo ayaa sharaxday sida lama filaanka ah ee ugu soo booday Julian, isagoona wejiga ka garaacay, kadibna sankeeda ka khaniinay. Intaasi kadibna waxa uu sidoo kale khaniinay qaar ka mid ah faraheeda, isagoona cadho darteeda sheegay in go-aankeeda uu ka dhigay nin keligiis ah oo noloshiisu aysan lahayn wax faa'iido ah. Dadka deriska la ahaa ee dukaanka ayaa badbaadiyey Raxiimo, inkastoo uu eedeysanaha uu goobta ka baxsaday. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa soo qabtay oo maxkamad ayaa la hor keenay, halkaasi oo loo oggolaaday in lagu sii dayn karo damaanad lacageed oo dhan 10,000 oo Kenya shilin ah, isaga oona sugaya dhageysiga dacwadda bisha Juun ee sanadka soo socda. Dhacdadan ayaa dhalisay dood ku saabsan xadgudubyada ka dhasha xiriirada jecel iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo tallaabooyinka lagu ilaalinayo dadka wajahaya hanjabaadaha uga yimaada lamaanahoodii hore.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.